I'm here. You've got you.
Walaalkay, dhegayso. Haddii dhaawacan oo kale uu kugu dhaco, waxaad u baahnaanaysaa qalliin. Qalliinkaasna lacag badan aa ku baxayso. Xataa haddii aad ku jirtid insurance, waxaa laga yaabaa insurancegaaga qarashka qalliinka ku baxay inay dabooli waayaan. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Marooley Masal waaye, mininka mininkiini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacaygu waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirriska iyo raashinka. Fideoga maanta wuxuu ku saabsan yahay khatarta ama dhaawaca ka imaan karo markaad gymka joogtid haddii aad qaadid culeys aad kugu culus. Fiirso videogan ilaa dhammaadkiisa, waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhaawac kugu imaan lahaa inaad ka badbaadid. Maalin dhaweed gym ku yaalo magaalada Dubai waxaa ku training gareynaya ninkan ay dhahaan Larry Wheels iyo nin kaloo ay dhahaan Ryan Crowley. Labadooda nin waa laba nin oo aada u xoog badan. Weli Larry Wheels wuxuu kamid yahay dadka adduunka u xooga badan. Waxay suubinayeen incline bench press. Dabcan bilowgii way iskululeeyeen, miisaankana tartiib tartiib ayay ugu darayeen ilaa ay kasoo gaaraan 180 kiilo.
Okay, so I'll do five for like
If you do eight reps, I'll try and do five for one.
Dude.
Marka ay marayeen 180 kiilo, Ryan ayaa wuxuu Larry ku yidhi, "Larryow, haddaad 220 kiilo sideed jeer ka suubisid, anigana hal jeer aan suubinaa." Markaas kadib Larry 220 kiilo ayuu tijaabiyey, wuxuu ka suubiyey saddex jeer bes. Ryan oo markii hore 180-ka kiilo rafaad ku qaadayay ayaa wuxuu tijaabiyey 220 kiilo inuu qaado. Markaas kadibna saana dhacday.
I'm here. You've got you.
Nasiib wuxuu ku yeeshay dadka caawinaya waxaa ka mid ahaa Larry Wheels oo ah nin aada u xoogan. Haddii kale culeyska dhan wuu kusoo dhici lahaa, dhaawaciisana intaas wuu ka weynaan lahaa. Dhaawaca soo gaaray wuxuu yahay seeda isku hayso muruqa ku yaala xabadka iyo lafta ayaa go'day. Dhaawac aada u culus waaye, waqti dheer ayay qaadanaysaana inuu ka raysto. Sideeda kale waxaa fiican haddaad rabtid inaad tijaabisid maximumkaaga ama culeyska u badan oo hal mar aad qaadi kartid, waxaa fiican maximumkaaga culeys u dhow ama ka ag dhow inaad marka hore tijaabisid. Hadda Ryan khaladka uu suubiyey waxa uu yahay asigoo maraya 180 kiilo ayuu wuxuu u booday 220 kiilo. Hadduu tijaabin lahaa 200, waxaa laga yaabi lahaa inuusan dhaawacmi lahayn. Dabcan labadoodaba waxay isticmaalaan performance enhanced drugs, aka steroid. Haddii aad steroid isticmaashid, muruqaaga aada u xoogeysanaa, laakiin seeda ma xoogeysanayso, sideeday ahaanaysaa. Markaasna waxaa risk ugu jirtaa inaad mar walba dhaawacanto haddii aad qaado culeys aada u culus. Sababta waxay tahay muruqa markaa steroid isticmaashid aada u xoogeysanaa, culeyska uu qaadi karana seeda uma adkeysan karto, meeshaas ayuu dhaawaca ka imaanaa. Waxaa maalin walba ku arkaa wiilal badan oo Soomaali ah TikToka ayagoo qaadayaan culeys aysan qaadi karin oo si khaldan u qaadayaan. Runtii markaan arko culeyska ay sida khaldan ay u qaadayaan, anaa korka i xanuunaa. Inaad muruq dhisato uma baahnid inaad ku training garaysid miisaan aada u culus ood ku dhaawacmaysid. Haddii aad ku training garaysid miisaan aadan si sahlan markiiba sideed jeer uga suubin karin, adoo si saxa u suubinayo, waad ku dhismaysaa mana ku dhaawacmaysid. Walaalkay, dadka kale khaladkooda waxbaa laga bartaa. Haddii Ryan oo ah 149 kiilo oo wala muruqe uus dhaawacmay, adiga oo jab yar oo bilow ah intee ku jirtaa? Bal adiga isweydii. Walaalkay, dhegayso. Haddii dhaawacan oo kale uu kugu dhaco, waxaad u baahnaanaysaa qalliin. Qalliinkaasna lacag badan aa ku baxayso. Xataa haddii aad ku jirtid insurance, waxaa laga yaabaa insurancegaaga qarashka qalliinka ku baxay inay dabooli waayaan. Fiiri hadda Ryan markuu dhaawacmay wuxuu u baahday qalliin, qalliinkiisa lacag badanaa ku baxday, laakiin insurancegiisa wuu diiday lacagtaas inuu bixiyo. Ryan qalliinkii lagu suubiyey lacagta ku baxday waa loo soo aruuriyey. Marka adoo Soomaaliya joogo hadduu dhaawacan oo kale kugu dhaco, waxaa iskugu kaa darsamayso lacag la-aan iyo dakhtar la-aan. Marka dhib uu Ilaahay ku gelin ha isgelinin, curyaannimana adiga gacmahaaga ha iskugu keeni. Asxaabta, videoga meeshaana kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Waxaa idinka codsanaa videogana like saartaan, meel walbana ku share garaysaan si walaal isdhaawaci lahaa wax uga faa'iido. Mideeda kale, waxaa mar labaad idinka codsanaa commentiga hoos inay igu soo qortaan khaladaadkii idinka aa suubiseen intaad gymka ku jirteen ama markaa gymka ku cusbeydeenba. Mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Waxaa noo ballanaa videogan videoga ku xigo. Ballanteenun waa feer iyo muruq.